Waxaa maanta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galwaaq lagu caleemo saaro lagu caano shubay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Siciid Cismaan. Suldaan Cabdulaahi oo ah suldaanka beelweynta Weerarceb kana sii ah suldaanka guud ee beelweynta Sade ayaa halkaas si mug iyo miisaanla looga caleemo saaray, waxaana suldaanka caleemasaarkiisa kasoo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, ururada bulshada qaybahooda kala duwan sida haweenka, dhallinyarada oo wiilal iyo hablaba iskugu jidha, bulshada reer Caabudwaaq iyo beelaha uu suldaanka u yahay ayaan ku kala harin caleemasaarkaas. Waxaana maalmahan ay qabanqaabada caleemasaarku ka socotay guud ahaan waqooyiga Galgaduud, halkaas oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Dhabad iyo maamulka degmada Caabudwaaq iyo maamulka degmada Saaxo ee gobolka Mudug Puntland iyo siyaasiyiin ka tirsan maamulka Galmudug sida madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug. Halkaas ayaana suldaanka lagu rajeeyey inuu Allah ku asturo xilka guud ee loo doortay. Xafladdan ayaa si hab iyo miisaan la u dhacday,